Waxaan rabaa inaad ogaataan oon rabaa halkan inaan ka sheego, doorashada Galmudugaa la dhameeyey macnaheeda la mid ma aha doorasho kale ee dalka meel kale ka dhacday. Waan sababaynayaa marka. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan in xamaasad ama faan iga keenay, laakiin waa sababaynaya. Waxaan u sababaynayaa, waxaa taalla 37 kursi oo lagu daray 8 senator, macnaheeduna waxa weeye 45 kursi. 45-taas kursi, kursi walba oo ka mid ah dadkii ku tartamayey, mid walba midka kaleba uu ka dhib badan yahay. Sababaha waxaa ka mid ah, dalka Soomaaliya hadday u tartamayaan 20 murashax madaxweyne, 15 ka mid ah waxay ka soo jeedaan Galmudug. 15-kaas murashax madaxweyne waxay la soo wada xiriirayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayagoo danaynayey nin walba xildhibaankiisii inuu soo saaro. Waxaan ka warhaynaa maamulka aan dariskan ahay hadda Puntland, inta laga warhayo murashax ilaa hadda dhawaaqsan ma jiro. Xan aa jirta ah in murashax uu ka soo socdo halkaas. Maamulada kale, Hirshabeellena waxaa ugu muhiimsan oon ka haynaa Sheekh Shariif. 15-ka kale ee dalka u taagan, haddaad ka bilowdo madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur murashax madaxweyne, Cabdikariin Xuseen Guuleed murashax madaxweyne, Xasan Kheyre murashax madaxweyne, Jibriil murashax madaxweyne, waan wadi karaa ilaa galabta. Dadkaasoo dhan waxay u baahnaayeen in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu usoo fuutiyo dadkii ay ku guulaysan lahaayeen. Runtii assignment yar ma ahayn. Waxaa kaloo la weydiiyey sababta mar walba baarlamaanka Soomaaliya ay dadka reer Galmudug uga muuqdaan. Waxaa sabab u ah hadda Senator Cabdixakiin aan isku sheegaynay, kuraastan dadka soo doontay, qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad, midka afaraad, mid la tuuro laguma arko. Marka hertan aad iyo aad u tiro badana lagu soo maraa, marka u dambaysana kan soo baxay ruuxiisaa birlab ah. Xalay waxaan ka qayb galay xaflad saaxiibkay Cabdiraxmaan Cagaweyne. Waa ka sheegay madaxweyne, maxaa idhi Cabdiraxmaan Cagaweyne markuu tartamayay, war kursiga Odow waa kursi kulul. Hadda markii kursiga Odow ay ku tartameen Maxamed Siciid Yare iyo Kudun Ximaa iyo ninka la yidhaahdo Cagaweyne, kii soo baxaba midka kale waa kasii kululi. Kulli kuraasta dhanna waa sidaasoo kale. Waxaan rabaa marka inaan sheego, halkan ka sheego, in doorashadii lasoo gebagabeeyey oo duruufahaas lahayd runtii inaysan arrin fudud ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan in iyadoo ammaankeenna aan ognahay, dowlada goboleedyada qaar ee nala midka ah ammaankooda AMISOM haya, annagoo ammaankeeda aan ognahay, taliyaasha noo soo gurmaday iyo kuwii dowlad goboleedka joogay oo la isu tegay inay ammaanka sugayeen, haddana in dhib la'aan Ilaahay noogu soo xalliyey. Waxaan rabaa marka anugu khibrad yaraan u lahaayoo 2016-kiina waa joogay, haddana waa soo joogay. Waxaan nasiib u helay in Gaalkacyo doorashadeydu timaado. Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo xoogaaga yaroo farqiga ah oo ugu badnaayoon maqle wuxuu ahaa ayadoo laleeyahay zuugaa jidka taagan oo raba doorashada inuu ka qayb galo. Xoogaagaas yarkaa safarkan safarka ku xiga in nala ka saxaan rabnaa haddii ilaa yidhaah. Wixii intaas ka dambeeyda kuraasta waa la cajiimi jiray. Sanadkii hore Cabdikariin Guuleed baa joogay meesha la yidhaahdo Cadaado, ma anaa maqal suug soo istaagay. Marka waxaan rabnaa doorashada sideeda kalea loo saxayaa haddii ilaa yidhaahdo, suugaguna howlo kaley leeyihiin. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo dadka reer Gaalkacyo oo u horeeya meeyarkooda, mudane madaxweyne. Soo dhoweyntii wakti yar ayaa doorashada Gaalkacyo lagu soo gebagabeeyey. Magaalada wakti yar baa lagu qalabeeyey, hoteeladeeda, guryaha, soo dhoweynta, amniga. Runtii waxay ahayd guul ay usoo hoyatay Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo. Niman baa ila kaftamay maalin dhaweed oo waxaa la yidhi, xildhibaanka markaan soo noqdo nin ii yimid, wuxuu yidhi, nin waxaan kaa codsanaynaa inaad rogacaliya ceel dambe ha qodin. Maxaa jira? Iri xildhibaannimadii iyo dadkii aad nagu dirtay yidhahdeen. Marka waxaan rabaa madaxweyne halkan inaan ka sheego, ceelasha mashruuciyga damijadiidnimada iyo saaxiibo kale iyo waxbaan kusoo dhammeeyaahe, xildhibaannimadu ma bixiso. Marka xildhibaanada sanadka dambe hadday soo laabtaan ayagoon wax wedin, yaan la karbaashin haddii ilaa yidhaahdo.
Ayagana waxaan u sheegayaa xisaab unbaa sugayso, sida hadda ninka odagaa uu meeshaan ka yidhi, bal ha dadaalaan, aad iyo aad dadaal aan uga codsanayna. Waxaan rabaa inaan sheego runtii dhammaan dadka reer Galmudug ka soo baxay, dadaal aad u tiro badan baa lagu soo baxay oo lagu baxshay. Waxaan rabaa si gooniya, waxaa jirta silkiga diblomaasiyadda marka lagu jiro kabiira diblomaasiyiin wax la yidhaahdo, hadda kabiir alxildhibaaniyiina jira, Ambassador Dhabancad si gooniya in loo salaamo. Hadda Ambassador Dhabancad afar nin oo 30 jiraha uu ka tallaabsaday wareeggii koowaad, marka nin dhib ayadoo loo malaynaynin, marka nin dhib yar maahan. Ambassador, kusoo dhawow baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa hal arrin inaan marka u khatimo. Baarlamaanka horta sidaad u moodeysiin maaha. Markaad tagto, kuwa iska buuqaaya, kuwa badar cunaaya, mid xataa xanjo iska ruugaaya, adigana tayaa soo xiratay, waxaa isleedahay nin muhiimaa tahay, waa isla ololeyba meesha dhan. Afaraa mooshin iska wadata xaggay shirayaan. Markaasaa marka dambe waxaa dareemaya inaadan waxba ahayn. Hoolkaasaa horta usoo socotaan. Ambasadoorka iyo dad badanna protocol iyo noloshooda dhanba system ay kusoo socotay, ma og tahay? Annaga markii dambe marka waa fahnay, kuletigan kula dhegna baasha, Mudday kula dheg, Jawaari kula dheg, Cabdixakiin iyo annagu isku dheg, marba qolo oo dadkaan badanoo marka reer Galmudugtaana iskula dhegidda iyo xaniyahay jecel yihiin. Hadda gabdhahan iyo wiilashaanle waa jecelnahay inooda waa dagaalkii oon iyo kuletiga aan wax ku dhegan. Waxaan rabaa inaan hal arrin kusoo khatimo oo madaxweynaha aan ugu mahad celiyo. Dowlad goboleedyo badan baa jiray dalka. Dowlad goboleedyana muxaafid bay ahaayeen, kuwana mucaarad ay ahaayeen. Horta dowlad goboleedyada mucaaridkaa qof muxaafida lagama soo saarin, hadduu xataa waxqabad fiicnaa. 16 xildhibaan hal maalin oo la doortay ayaa la sheegaya meelaha qaar oo la soo saaray. Dowlad goboleedyadii muxaafidka ahay oo madaxweyne Axmed Kaariye ee saaxiibka la oo lagu tirinayana, ayagana wax mucaarada lagama soo saarin, qoortaa laga jaray. Dowlad goboleedka Galmudug waa meesha keliya oo mucaaradka calamadoodii la yaqaanay laga soo saaray. Horta anigaanaaba kowna ka ah, waxaana asal ka ahan isleeyahay reer Mudugnimada ruuxeedaa qayb ka ah. Is-ogolaashay ku salaysan tahay, is-aqoonsigay ku salaysan tahay. Runtii madaxweynahana labadii sanoo lasoo dhaafay dad badan ayuu isu keenay. Dowlad goboleedka Galmudug waa ka warhaysaan, markii loo doortay dadka aragti duwanaan ka mid ahaa, laakiin inta wacay oo dib u leeshiiyo ilaa wasiirre ay ka noqdaan dad muhim oo saaxiibada ay ka mid ah yuu gaaray.